Yes, Manchestertan Europa League joogta wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. War Manchesterta 14aad fadhida Premier League ha ku qaldina. Manchestertan Europa League joogta tani faraha loogu gubanaa. Ujeedadeena waa Europa League. Shan kulan bisaa naga xigta Europa League, iyo aamin, shan kulan bisaa naga xigta. Bruno, birta keliya ee nool Manchester, birta keliya ee nool Manchester haddaa maqashid, Bruno waay. Mid ka mid a wuxuu qaatay caawa bandhigyadiisii ugu fiicnaa intuu Manchester United fanaanadeeda xirnaa. Intuu Bruno dhaqaaqayo, Manchester way dhaqaaqaysaa. Waa laacibka keliya ee maanta neef u huri karaa, guul siin karaa, wax walba oo garoonkaas ka dhaca bandhigkii ugu sareey sameyn karaa, Bruno Fernandes, Kabtan Bruno. Walle hal maalinna kuguma dhegin, Bruno, hal maalinna kuguma dhegin. Waa ku aaminsanahay, waa ku aaminsanahay. Real Sociedadaa ku reebeyso. Real Sociedad Manchesterta meedkaa ka soo baxdo. Waraa fiiri, Manchesterta 14aad daranta u fidsan ee Premier League iyo Manchestertan laba waaye, ha isku qaldina. Unitedan Yurub joogtaa waa kooxda ugu awooda badan Yurub. Maxaa yeele, indhaha igu soo taagan, ani indhaha igu soo taagan, anaa kuu sheegaya. Manchestertan waa kooxda keliya ee Yurub ilaa hadda aan laga badinin waay. Waa kooxda keliya ee tartamada Yurub. Manchester United waa kooxda keliya aan laga badinin. Manchestertaasaan kuu sheegaya ani. Manchesterta Premier League 14aad iyo saddex iyo 15aad daranta u fidsan ma kuu sheegoy ani. Manchestertan hal ujeeday u socotaa, ujeedadaasoo ah Europa League sanadkan inaan soo qaadno, inaan annaga sanadkan tartanka Champions League aad leedihiin afraad ma soo gelaysiin, shanaad ma soo gelaysiin. Meesha aan ku imaanayna meeshaan waay. Wax walba ayaan u sameynaynaa sanadkan sidaan Europa League aan u qaadi lahayn. Shan kulan bisaa naga xigta, shan bis aa naga xigta. Real Sociedad aad igu cabsiinayseenne caawa waa soo laqay ani. Dorgu mid ka mid a caawa, Dorgu wuxuu ahaa. War aniga caawa ninkan Bruno iyo Dorgu labadooda mid sii haddii la dhihi lahaa caawa xidiga garoonka waa ku wareeri lahaa Dorgu. Wallah ninkan inuu soo nastay caawa garoonka ku muujiyey. Kulanka Arsenal ilan Roso qabay, saddex kulan oo Roso ku maqan yahay Premier League. Ninkii intuu usoo nastay kulankan Europa League, caawa kooxdii Real Sociedad ahayd Dorgu bisay maaro u waayeen, Dorgu bis ee maaro u waayeen. Bruno iyo sidoo kale Garnacho caawa mid kamid a wuxuu qaatay bandhigyadiisii ugu fiicnaa. Waraa Garnacho labadan beri wuxuu keenay waxyaalaha aan ka rabnay annaga taageera ahaan inaan aragno ayaan ka arkeynaa ninkan Garnacho. Maxaa yeele Garnacho waqtigii hore kubadda isku dhadhajinayo, sidoo kale diibabka ma soo dhigeynin, sidoo kale saaxiibadiis kubadda ma la wadaageynin. Laakiin hadda waxaa umaleysaa Garnacho markuu kubadda helo dhanka weerarka afka hore inuu aadayo, gooshaa u cad. Sidoo kale diibabka uu keenayo karoosyada, karoosyo cabiran oo waxaa umaleysaa in lasoo qiyaasaa umaleysaa ninkan Garnacho. Garnacho aniga saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay waa ku tuure Garnacho. Aniga laacibka bandhigiisa aan ka rabo aniga garoonka aan u gashta haddaan ka helo amaanoo iga helaa, haddaan ka helinna hadda meegan kuu qaadana. Ani cidaa cafinaya male. Aniga Bruno le, hal Bruno le Manchester ku difaaci karaa ani bis. Inta kale nin ii ballan qaadi kara bandhigiisa joogto ah ma jirto. Caawa Real Sociedad 4 gool iyo 1 ciyaar comeback soo laabasho leh ayaa sameynay United. Markaa eegtid caawa garsoorka ciyaarta, waxaa u maleysa caawa inay ciyaarta xataa ka dambadisay. Waraa garsooraha caawa qoslo igu dilay. Saddex rigooraa laga dhigay caawa, xataa gool afraad oo rigooro noo dhiga waa nagala diido. VAR-kiyaa soo wacay, waryaa Georgia le, taas gool ma ahane. Marka caawa markaa eegtid labada rigoore ee 45-ta daqiiqee hore la dhigay, waxaa umaleysaa laba rigooro isku mid ah inay ahaayeen qaladaadka la galay. Markaa eegtid sida Hojlund goolkii lagu galay iyo goolkan ninkan De Ligt oo galay rigoorada, waxaa umaleysaa rigooro isku mid inay yihiin qaladaadka markaa eegtid. Bruno caawa wuxuu noqday xidiga ugu badan ee rigoore ka dhaliyay tartankan Europa League ayuu noqday. Goolkiisii sagaalaad iyo goolkiisii 10aad ayuu ka dhaliyay. Goolka 10aad markaan ku dhahay goolka sagaalaad, sagaal rigooro iyo 10 rigooro, caawa laba gooloo ka dhaliyay oo rigooro ah, taasoo ku noqday Bruno xidiga ugu rigooro dhaliska ugu sareeya tartankan Europa League. 10 rigooro ayuuna ka dhaliyay.
Tuti markaa eegtid isku dar caawa hat-trick-goo dhaliyey. Marka ninkan Bruno mid kamida wuxuu qaatay caawa bandhigyadiisii ugu fiicnaa garoonka, xidiga garoonkana asigaa qaatay. Laakiin markaa eegtid Bruno waa xidig United dhabarka ku sida sanadihii ugu dambeeyay. Markaa eegtid Garnacho sidoo kale bandhig ayuu qaatay. Dorgu oo caawa roosana kooxda u keenay, sidoo kalena rigooro u keenay, diibabkiisa iyo siduu usoo gelayo leenka oo usoo jabsanayo. Sidoo kale caawa xataa bandhig aada u qurux badan waxaa qaatay Casemiro oo khadka dhexe caawa United meel saaray ninkii Otamendi maala midkan Arsenal soo socday iyo waayeelka Casemiro meel saari waayeen. Marka caawa hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester United. Xataa ninkii Hojlund ahaa caawa sexy bandhig qurux badan oo qaatay. Sidoo kale ninkan Hojlund waxaa umaleysaa pressureka inuu aada u saaran yahay laacibkan. Waxaa eegeysaa markii gool oo cuno siduu isku cunaayo, siduu isku xanaajinayo. Laakiin markaa eegtid caawa asiga naftirkiisa goolka Dalot uu dhalinayay asiga ayaa soo dhigay oo si qurux badan usoo dhigay. Markaa eegtid Hojlund pressureka oo is saarayo iyo culeyska oo isa saarayo cunuga horey ayuu niijab weyn oo ugu sii qaadaya markaa eegtid. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester meel walba aad joogtaan. Hadda waxaa nagula aadiyey kooxda Lyon, Faransiiska ayaa ku aadnay. Marka hadda Spain kasoo baxna, haddana Faransiiska noola geeyay. Marka waa soo laqaynaa annaga sanadkan ujeeda u soconaa. Haddii annaga wax walba oo culeys iyo wax walba oo awood aan iskugu geyno tartankan Europa League, kooxna dhaanta meeshaan maba joogtaba, kooxna dhaanta maba jirtaba. Mourinho oo khibrad ku leh Europa League ayaa jooga, inkastoo hadda waqti dheeri loo baahday ciyaartooda, haddana wixii kasoo bixi doona aan la ogeyn. Athletic Bilbao oo caawa soo reebtay kooxdii Roma, iyadana aaday u adagtaa, waa joogtaa. Lyon gurigeeda ku hormari doonaa lugta ugu horeysa. Waa kaahe Old Traffordna waa noo dambeysiin doonaan kulanka ugu dambeeyo. Marka anaga waxawaaye Europa League waa soconaa, last gamena waa gaari doonaa sidaa jecelnahay. Tottenham xataa caawa waa soo baxday, waa soo gudubtay, iyadan Europa League waa joogtaa. Marka meesha waa la buuxaa. Chelsea xataa waa arkaya oo hadda ciyaar 1-0 ay ku badisay tartankan First League maala saddexaad ee Jarmal Europe. Markaa eegtid kooxan Chelsea aan uma haya ani heer Chelsea tartankan saddexaad soo qaata, annagana Europa League aan qaadanayna, ma fahanteen? Wabilaahi towfiiq. Intaan haddaa ila soo gaartay, like ii saar, ii share garee, subscribe-na ii dhex. Caawa haweenkeyga waa Manchester, ku sharfa, ku sharfa like-ta. Aada umahadsan.